Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa haddana mar kale qarxay. Xaaladdu waa dhanaanaatay. Trump wuxuu sheegay inay meesheedii u laabteen xayiraadihii Iiraan saarnaa. Iiraanna waxay duqeymo ku asqaysay saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa dalalkii Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwii uu ku lahaa Kuweyt, Baxrayn iyo meelo kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa caawa xaggee wax marayaan. Xaaladdu waa culus tahay. Warbaahintii caalamka oo dhan ayaa hadal haysa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Jawigu meeshiisii inuu mar kale dib ugu laabtay ayay u muuqataa. Haddaba soo dhowaada, xaggee ayay wax marayaan? Dagaalada dhacay, meelaha lagu dagaalamay, duqeymaha dhacay iyo xayiraadihii dagaalka ee mar kale dib u bilowday, yacni xayiraadihii horey loo saa labada dhinac ay ku kala dhawaaqeen ee laga heshiiyey oo haddana mar kale dib u bilowday. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Barnaamijkeenana waxaynu ku eegaynaa imikadan maxaa cusub, saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay. Mar kale haddana dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa si toosa u bilowday. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uu dib u soo celinayo xayiraadihii Iiraan saarnaa. Maraakiib badan oo marinka Hormuus rabay inay gudbaan ayaa la joojiyey. Iiraanna waxay hadda bilowday in ay beegsato saldhigyadii Maraykanka, iyadoo maalmahan ay socdeen duqeymo labada dhinacba ay isweydaarsanayeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu dib u soo celinayo xayiraadii Iiraan saarnayd, isaga oo doonaya inuu la wareego gacan ku-haynta gacanka Hormuus. Wuxuuna madaxweyne Donald Trump sheegay in Maraykanka lacag badan markaa la siin doono, marinka marinbiyoodka Hormuusna Iiraan hadda wixii ka dambeeyay ay uga dhammaatay. Wuxuu leeyahay annagaa gacanta Hormuus ku hayna hadda kadib, annagaaba ka talina meesha. Iiraan dhankeeda, iyadoo ka caraysan weeraro Maraykanku uu ku qaaday saldhigyo military oo ay Iiraan lahayd, iyaduna waxay weerartay saldhigyadii Maraykanka ee ku yiilay Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan iyo Urdun, iyada oo sheegtay inay duqaysay goobo military oo muhiim ah oo Maraykanku uu lahaa, iyada oo ka aargudanaysa duqeymihii xukuumadda Washington ay ka geysatay dhinaca xeebta koonfureed ee Iiraan. Weerarada Maraykanka ee Iiraan ayaa sidoo kale imaanaya xilli xiisadda labada dhinac ay noqotay mid sii xoogeysatay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay ahayd mid aad iyo aada u culus. Taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu sheegay inuu bilaabi doono fulinta xayiraadaha badda ee dhammaan dekadaha Iiraan iyo deegaanada xeebaha ah ee Iiraan. Dhammaan maraakiibta dhexdhexaadka ah waxaa halkan looga digayaa in ay maraan, waxayna haystaan muddo ilaa fulinta ay ka bilaabanayso in ay ka baxo, waa inay ka baxaan aagga go'doominta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka. Go'doominta ayaa ku kooban, ayaa la yidhi, dhammaan xeebaha koonfureed ee Iiraan oo ay ku jiraan dekadaha iyo saldhigyada saliidda. Sidoo kale waxay yacni xayiraadahan sidoo kale saameyn ku yeelanayaan dhinaca marinbiyoodka Hormuus, oo Iiraan iyaduna ay sheegtay hadda wixii ka dambeeyay inaysan kow iyo kashil midna lahayn. Marka runtii arrintu aaday u culus tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in ay weligood Iiraan ahaan doonto gacanta cidda gacanta ku haysa Hormuus. Wuxuuna sidoo kale sheegay in hadda waxa Maraykanka uu sameynayo oo dhan ay yihiin tallaabooyin jibinaya heshiisyadii horay labada dhinac ay u galeen. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay in Maraykanku uu dib u soo celin doono xayiraadaha badda ee saaran dekadaha Iiraan, islamarkaana uu noqon doono Maraykanku ilaaliyaha marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus. Isbahaysigii uu Sacuudiga hogaaminayey.
Ee Yemen ayaa iyaguna dhinaca kale sheegay inay qabteen gantaallo balastig ah oo Xuutiyiintu ay markaa ku soo rideen koonfurta Sacuudi Carabiya. Marka runtii arrintu afarta dhinacay isu wareejisay. Ra-iisul wasaaraha Iiraan ayaa dhinaca kale isaguna sheegay in waddanka uu had iyo jeer yahay ama Iiraan ay tahay ilaaliyaha marinbiyoodka Hormuus. Wuxuu yidhi, yacni waa sax gebi ahaanba cid kasta oo bixisa marin ammaan ah oo maraakiibta ganacsiga ah oo dhex mara marinka Hormuus waa in magdhow laga siiyaa adeegan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray kadib qoraal uu ku soo qoray bartiisa X. Sidoo kale waxaa maanta kulmay madaxweynaha Iiraan oo la kulmay wasiirka tamarta ee Ruushka si ay uga wada hadlaan qorsho lagu xirayo shabakadaha korontada. Iiraan markaan waxay bilaabatay dhinaca kale inay iyaduna yacni xoojiso xiriirkeeda dibadda sida ay ku hesho awood. Marka runtii hadda waxaa laleeyahay Iiraan waxayba hadda yacni sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Faris, waxay warisay in madaxweynaha Iiraan uu kala hadlay wasiirka tamarta ee Ruushka sidii yacni Ruushka uu uga taageeri lahaa dhinaca korontada Iiraan, taasoo runtii Iiraan hadda ay ku raadinayso fursad taageere.
Annagaa wax
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maanta tii dheereed ayaa kala qabsatay nimankii Xuutiyiinta ahaa ee Yemen iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Haddaba maxaa dhacay? Xuutiyiinta Yemen ayaa beegsanaya garoomaha diyaaradeed ee ku yaala dalka Sacuudiga, iyaga oo sidoo kale ka jawaabaya weerarkii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Weerarkii ugu horreeyey waxay Xuutiyiinta ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee koonfur galbeed ee Sacuudiga, oo ah xadka Yemen u jirta ama ah magaalo xadka Yemen u jirta 120 kilomitr. Waxaana la weeciyey diyaaradihii ku socday garoonkaas iyo dadkii garoonkaas ku sugnaa oo gebi ahaanba laga daabulay. Maanta xilli hore dowladda Sacuudiga ayaa beegsatay garoomada diyaaradaha ee ay maamulaan kooxda Yemen ee markaa Xuutiyiinta ah. Garoomada diyaaradaha ee ay maamulaan dowladda Sacuudiga ee ay markaa taageerto ama dowladda Sacuudiga garabka ay taageerto ee Yemen ayaa iyaguna dhankooda la xiray. Marka runtii xaaladdu aaday u culus tahay. Telefishinka Al Masiirah la yidhaahdo ee ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya daqiiqadihii ugu horreeyey ee weerarkii maanta ay ku qaadeen Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda uu taageero ee Yemen garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyada oo weerarkan lagu sheegay in looga hortegayo diyaaradda wafdigii Xuutiyiinta ee ka qayb galay aas-aaska aaskii hogaamiyihii sare ee Iiraan ee ka soo noqday Tehraan inay ka degto Sanca, islamarkaana waxay isku dayeysay inay jebiso go'doominta Sacuudiga iyo xulufadiisa ay ku hayaan garoomada diyaaradaha ee ay maamulaan Xuutiyiinta. Marka runtii maanta aada la isugu midiye afeystay. Haddana adduunyadii yaab kale dhexda ka gashay. Waxaa leeyahay haddana shidaalkii mar kale ayuu 4% haddana kor u kacay. Qiimaha shidaalka ayaa maanta haddana mar kale kor u kacay in ka badan 4% kadib markii ay sii kordheen walaacyada laga qabo maraakiibta shidaalka ee marinka Hormuus inay haddana xayiraad la kulmaan. Xaaladan oo ka dhalatay markii Maraykanka iyo Iiraan ay sheegeen in ay qorsheynayaan inay qaadaan weeraro military oo cusub, sida ay warisay warbaahinta New York Times. Iyadoo hadda la filayay in isbeddel uu ku yimaado shidaalka iyo dhaqaalaha dunida, haddana mar kale waxaa leeyahay hoos u dhacii la filayay wuxuu isu bedelayaa sara u kac. Dunidii waxaa muuqata dagaalka Bariga Dhexe in haddana lagu adkaanay nimankaa, inay kala adkaadaanna ma rabaan. Dunidiina kadeed ayay geliyeen. Dadkii dunidoo dhan wadnahay farta ku haayaan.
Waxay leeyihiin, goormee haddana dagaalka galka seefta lagala bixi doonaa? Goormay xaaladda cuslaan doontaa? Waana runtii arrin walaaceeda leh. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiinna ah iyo fikraddiinna ah, akhyaaray, dhinaca faallada noogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.